Mowqifka qadiyadda Saylac ayaan ka hadlayaa. Waxaan uga hadlayaa haddii au Ciise doono Saylac ou helo, uu helay, haddiinan helinna ma helin. Koosar baa ku soo baxay, doorashaa la galay, rag baa u halgamay, cadkoogii bay haystaan, gacantayna ku haystaan, aqlibiyadana way ku haystaan. Haddii Isaaq ka xanaaqana yeeli mayno, haddii Ciise ka xanaaqana yeeli mayno. Waxaad soo ogaataan dhulkiinna in laga xukumo Jabuuti, laga xukumo Saylac, oo Hargeysa laga xukumin, oo ina Cumar Geelle Siiraanyo siiyo Cumarka. Ogaada dadow oo u soo jeesta qadiyadda dalkiinna iyo dadki dadka annaga u hadlayna, annaga u hadlayna. Waxa weeyaan wixii xalay ina Biixi lahaa, Isaaq baa dagaalamayey, Ciisena biyuhu noo sidayey buudhi. Annaga Ilaahayna biyaha noo sidaya, waan dagaalamaynaa. Qadiyaddeedu intay doontaa noogu kacdo, intay doontaa ku kacdo, waan ku galaynaa. Dhiigga hadlayna, dhiiggana annaga u hurayna hadday mashruuc kasta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xaggan waxaan ka salaamayaa dadweynaha reer Awdale qadiyadooda ku muujinaya maanta. Waxaan u sheegayaa ninkan leleeya Siiraayo, dadkani waa dad ku soo baxay doorasho. Sida adigu ku timida loo soo doortay, dadkana loo soo doortay. Awood wax kaga qabataa ma jirto. Doorashada Saylacna waa tu xalaala, waxaad bedeli kartana maaha. Haddii ay doorashada Saylac arankaygu wax ka socon waaye, Siiraayo waxaan kuu sheegaynaa adiguna doorashadaad kursiganaad ku fadhidaay inuu wax jira ino annaga madaxweynaha anaan ku ictiraafsanay baan anagu xagga ka hadlaynaa maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen hore waxaa hadlayey Muuse Biixi oo sheegayey in la tixgeliyo baaq ka soo yidhaya beesha Ciise. Taayada lama tixgelinayo, annagu sharci baan ku soo baxnay. Beesha Ciise buudhi waa dadkii u soo jihaaday qadiyadda Somaliland. Annagu haddaama waxaan ahayn dhagax, hadday reer Bunaashin isku yihiin, annaguna waan ka baxnay. Reer Awdal baan nahay, dad islaamaan nahay oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan halkan fariin aan u diraynaa dowladda dhexe. Waxaan leenahay doorashada Saylac ka dhacday way Saylac 17 kursi weeyaan, waa la kala helay. Maayirka Saylac waxaa soo dooran kara sidii caadiga ahayd, waxaa soo dooran kara maayirka xildhibaanada dowladda hoose dooran kara. Marka dowladda dhexe iyadu shaqo kuma laha. Waxaan leenahay dowladdu inay faraha kala baxdo doorashada maayirka Saylac ee sida fiican u dhacday. Si fiican bay doorashadu u dhacday, si fiican baa kuraasi lagu kala guulaystay. Doorashadan xildhibaanadu ciday doonaan iyagu ha doortaan, kay doonaan ha doortaan, iyagu xaq bay u leeyihin kay u gacan taagaan. Marka dowladda dhexe waxaan u diraynaa fariin ah inay faraha kala baxdo hawshaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dadkani dhammaantood waxay u soo bannaan baxeen wixii ay inay ka waxay maanta muujinaysaa arrintaas dadku maanta u soo bannaan baxeen tii ay hore u muujiyeen ee codkooga ay ku soo saareen dadka xildhibaannimada ay deegaankooga in lagu haysto ee meel walba lanagu soo celiyey. Annagu halkaa waxaan ka leenahay Saaq xad waxaa noo ah meesha laydhaa Deedeeble, ceelka Deedeeble laydhaa. Halkaa kalena waxay noo xada Jabuuti baa noo xada. Wixii ka dhexeeya, wixii noogu yimaada waxaan ka naqaanaa dagaal.
Dhulkayga sida boobkaa liiga qabsanayo eena la leeyahay, maad aragtay, waxaa le martiyaha lagu siiya reer la yidhaahdo Ciise ma yeelaya taas, taanay oggolaan maayo. Waxaan maanta 10 xubnood oo baarlamaana u helay, maanta aayar laygaga qaad maayo. Waxaan leeyahay, waan u sheegayaa beeshan halkan ka xigta iyo beesha halkan xigtaba inay waxa ka waantoobaan, haddii kale waxa ka dhacaan kuma jirno jihaad.
Shucuurtana soo saartay maanta waa tan Awdal ee lagu doonayo in loo furomuroojiyo beesha Ciise gobolka Awdal ama degmada Saylac, taasoon ka biyo diidnay, aanan ogolaanin, iyakoo Isaaq iyo Ciise ay tii hore isku mareen oo shirkii qaaxa tii ay kaga hadleen maantana ay kaga hadlayaan, ay ku doonayaan inay faramuroojiyaan beesha Samaroon oo iyagu u halgan ku jira inay ilaashadaan dadkooda iyo nabadda iyo ilaalinta xuduuddooda oo la garanayo. Maanta Ciise dhul af ku qaadi maayo baa yidhi, baa la yidhi dhilo dhilo dhul iga qaadi maysa buu yidhi, hadal iga qaadi maysa. Maantana oo tiyoo kale ayaa jirta. Marka annaka Ciise af hadal nagaga qaadi maayo. Saylacna waa ka adka may, Saylacna annakaa leh, Samaroon baana leh, ilaa iyo Gebla ilaa iyo Saylac waana iska ilaalina. Taariikhaana Saylac cidda la waa la garanaya, cid looga gorgortamay, cid looga daba fadhiisanaya ma jirto. Samaroonna aqlabiyadda ugu badan isaga helay, siduu ku helay ayuu ku qaadanaya. Aqlabiyadda ay ku dhacday si loo celinaya ma Siiraayo hadaa sharci ku timtay, kana sharci ku timtay, sharci baana lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo golaha degmada. Wasalaamu calaykum.